الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر. الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، ودراسينتي iyo musalsalkii noo soo socday kuna saabsanaa 100 xadiidin lilxifd, 100-ka xadiid ee saxiixa ah ee in la xifdiyo ay runtii aad u habboon tahay. Waxaannu soo gaadhnay darsigii 17aad oo aan ka bilaabi doonno xadiidka 61aad. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canh annahu mara calaa sibyaanin fasallama calayhim wa qaal: kana annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama yafcaluh. Xadiidka waa fi saxiixayn min xadiidi Anasin radia allahu tacaala canh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Anas bini Maalik wuxuu leeyahay oo uu warinayaa Anas bini Maalik, annahu Anas mara calaa sibyaan. Anas bini Maalik wuxuu soo maray carruur yar yar oo meel ku ciyaaraysa ayuu soo maray Anas bini Maalik radia allahu tacaala canh. Fasallama calayhim, markaa wuu salaamay. Fasallama calayhim bimacnaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa uu salaamay. Marka ficilkan uu sameeyey ayaa wuxuu doonayaa xilka iyo garaadaha uu isku taxay in uu iska wareejiyo oo Nebi Moxamed u wareejiyo sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi bini Cumar, Anas binu Maalik, Jaabir bini Cabdillaahi, saxaabada Cabdullaahi bini Mascuud, saxaabada aad ugu sii dadaasha nabiga sala allahu calayh waali wasalam waxa uu sameeyey inay sii sameeyaan.
Xataa qaybo ka mid a nabigu meel uu ugu leexday xaajo ayay ku leexdeen ayagoo xajka maraya, markaasay dheheen nabigaa saa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay annahu mara calaa sibyaan, carruur buu soo maray oo fasallama calayhim, markaa waa salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu calayhi asalaatu wassalaam yafcaluh, nabiga ayaa saa samayn jiray. Nabigu naxariis badan buu ahaa, nabiga nabi akhlaaq badan buu ahaa. Anas binu Maalik baa nooga warrami. Nabigu wuxuu ahaa mid tawaaduc badan oo garab jilicsan oo qof walba isku ayni yihiin ama qof walba isku da' yihiin. Xadiidkaas wuxuu noo tilmaamayaa tawaaduca nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka 62aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canh qaal: kaana akharu ducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam: allahuma rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma aamiin. Allahuma aamiinta xadiid ka mid ma aha, anaa ku daray allahuma aamiin. Muttafaqun calayh. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan Anas binu Maalik baa noo warinaya. Hadda xadiidka 61aad Anas binu Maalik baa warinaya, kanna Anas binu Maalik baa warinaya, kuwa soo socdana Anas binu Maalik baa qayb ka mida noo warin doona. Caaishaan ka soo baxnay oo Cabdullaahi binu Cumar baan ka soo baxnay. Anas binu Maalik: kaana akharu ducaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiida ee ducooyinka nabiga sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa akharu ducaa'i nabiy, nabiga ducadiisa ta ugu badan waxay ahayd inuu dhaho: allaahuma rabbana aatina fi dunyaa xasana, oo macnaheedu ay tahay: allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, aatinaa nasiib, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda intaan adduunyada ku noolahay, xasanatan allow wanaag, caafimaad, xoolo xalaala, awlaad, zawjad wanaagsan, zawj wanaagsan, qalbi iyo iimaan, taqwiya, alla ka cabsi, wax alla wixii wanaag lagu magacaabo allow nagu arsuq. Fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati, aakharana, xasanatan janno. Ilaahayow, haddaan aakharo tagnana adiga ru'yadaada, aragtidaada, wejigaaga kariimka ah inaan aragno, jannadaada inaad nagu martiqaaddo, jannadaada inaadna geliso, wax alla wixii wanaaga allowna sii subxaana wa tacaala. Wa qinaa cadaaba annaar, allahayow naga ilaali oo naga badbaadi oo naga kori oo naga fogee naarta cadaabkeedana. Allahuma aamiin. Xadiidka ducadaasi waana duco, ayadoo qur'aanana qayba sidan ka duwan bay soo aroortay: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan wa qinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, suuratu lbaqara. Waa ka alla yidhi subxaanahu jala wacala. Marka qaarkood ducana way ku soo aroortay, qur'aanna way ku soo aroortay. Saas daraaddeed culummadu waxay dhaheen goorta la rukuucayo ama la sujuudayo, maadaama oo qur'aan in la aqriyo aan la oggolayn, ducadan oo kale min baabi ducaa waa loo aqrin karaa maadaamay ducanimo ku soo aroortay. Xadiidka 63aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canh qaal: kunnaa nusaafiru maca annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Anas bani Maalik wuxuu leeyahay: kunnaa nusaafiru maca annabiyi sala allahu alayh wasalam, falam yacib alsaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala alsaa'im. Kunnaa nusaafiru maca annabiy, xadiidka Bukhaari Muslim, min xadiidi Anas ibni Malik. Kunnaa nusaafiru maca annabiy, nabiga ayaan maciisa safri jirray buu leeyahay. Nasiib badana cid Nabi Maxamed la safartay calayhi asalaatu wassalaam. Kunnaa nusaafiru maca annabiy sal ly slam, falam yacib asaa'imu, midka soomani ma uusan ceebayn jirin, cala almuftiri, midka afuran. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho waxaa naga mid ahaa dad soo sooman, waxaa naga mid ahaa dad afuran baa naga mid ahaa. Sa daraaddeed ninka soomani asagoo musaafira waxba kama sheegi jirin midka afuran, walalmuftiru, midka afuranna, cala asaa'imi waxba kama sheegi jirin. Masalada ku saabsan safarka iyo soonka waa masalo waasica. Ma sida ruksada qofka inuu qaato ah, way u bannaan tahay inuu afuro, weliba hadduu ku dhib mudanayo inuu afuraa u fiican.
Laakiin hadduu qofku dhowaan awoodaa, wax canaana ama dhiba ma soo gaadhayo. Waa u bannaan tahay asagoo musaafira inuu haddana soomo, laakiin bishart waa inuusan dhib ka soo gaadhaynin oo ruksada inuu qaataa markaa u fiican. Adiladuna saasay aad u xoojinaysaa runtii qofku inuu maxaa la yidhahdaa uu qaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukhaskiisa. Xadiidka 64aad, can Anas bni Malika radia allahu canh qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan: man kana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Bukhaari Muslim saxiixaynka ayuu ku yaallaa, min xadiidi Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh. Muxuu yidhi Anas bni Malik? Qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man kunna fiihi, qofka ay dhexdiisa ahaadaan, saddex arrimood qofka dhexdiisa laga helo, wajada, qofkaa wuxuu helay, bihinna, bisababihinna, saddexdaa arrimood sababkooda wuxuu ku helay xalaawata aliimaan, iimaanka dhadhankiisa, iimaanka macaanidiisa, iimaanka wanaaggiisa ayuu qofkaa asaga ah ku helayaa. Soo arrin aanaan baranno u baahan ma waa arrin aan fiican inaan maqallo. Talow saddexdaa arrimood maxay yihiin ee aan ku gaari karo xalaawatu aliimaan? Iimaanku macaan buu leeyahay, iimaanku dhadhan buu leeyahay. Qofka markuu qalbigiisa iimaan ka buuxo, waxaa u dhadhama cibaadada, salaada, sadaqada, soonka, jihaadka, cibaadadoo dhan baa u dhadhanta. Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Kow, man kaana allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Xifdi xadiidkan, xadiidkan xifdi, xadiid gaaban, macaan, qiimo badan, wanaagsan, qalbigaaga farax gelinaya, dhaqan geli. Kow, man kaana Allah, qofka uu Alla ahaaday iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, axabba, mid looga kalgacayl badan yahay, ilayhi, xaggiisa, mimaa siwaahumaa, wixii Alle iyo rasuulkiisaba ka soo hadhay. Macnaheedu waa maxay? Wax walbaba waa inaad Alle iyo rasuulkiisa ka jecesho. Carruurtaada iyo xoolahaaga, madaxnimadaada waa inaad Ilaahay ka jecesho subxaana wa tacaala. Hawadaada iyo naftaadu waxay jeceshahay waa inaad xubullah waa inaad ka hormarisaa, wa xubu rasuulih waa inaad ka hormarisaa. Walidaalika waa ka Ilaahay Suuratu Tawba ku lahaa markuu jihaadka ka hadlayey: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakin tardawnaha axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih. Alle iyo rasuulkiisa waxba lagama hormarin karo subxaanahu jala wacala. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Aayad kale waa ka Alla kulaha subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabiicuunii. Xubbiga jacaylka iyo xubbiga Rabbi marna ma kala hadhaan. Qul atiicu Allaha wa atiicu arasuul, wal Alliya rasuulkiisa ateeca. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walilrasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alle iyo rasuul wax idin nooleeya hadday idinku yeedhaan, war ajiiba. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iimaan lagama helin ilaa ay kugu xuguntamaan, weliba waxaad ku xugmiso qalbigooda ayna waxba ka dareemin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Xub Allah wa xubu rasuulih wax laga hormarin kara ma leh. Saa daraaddeed qodob koowaad waa maxay? Man kaana Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Wixii alliya rasuul ka soo hara waa inaad ayaga ka jeclaato wax walbaba. Carruurteenna waa inaan ku tarbiyayno xubullah wa xubu rasuulih. Zawjaadkeenna waa inaan ku tarbiyayno xubullah wa xubu rasuulih. Markaasay ilaalinayaan shareecada islaamka. Gabadhu markay doonayso inay aroos xun aaddo, waxay garanaysaa xubullah wa xubu rasuulih. Waxay garanaysaa amaakinta la doonaya inay tagto iyo amaakinta aan la oggolayn inay tagto. Ilmaheennu wax kastoo ay damcaan inay ku hadlaan, sameeyaan, waxay garanayaan xubullah wa xubu rasuulih ee wax laga hormarin kara inayn jirin. Man kaana Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Lidaa ayaa saxaabadu makhluuqaadku alla abuuray maxay ugu fadli badnaadeen bacda alambiyaa? Liannahum axabbu arasuul, Nabi Maxamed bay jeclaadeen calayhi asalaatu wassalaam, wa axabbu alambiyaa, ambiyadoo dhan bay jeclaadeen. Jacaylkiina midhihii ka soo baxayna waannu aragnay meeshay la gaadhay, inay naftooda, xoolahooda inay bixiyaan, naxrii duuna naxrik inay dhahaan, nafsii duuna nafsik inay dhahaan. Man kaana Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Qodobka labaad, wa an yuxibba almar'a laa yuxibbu ila lilah. Qofku waa inuusan u jeclaanin, an yuxibba almar'a, qofku waa inuu jeclaado qof kale. Wa an yuxibba, waa inuu u jeclaado almar'a qofka, laa yuxibbuhu, asagoon u jeclaanayn, ila lilah. Sidaa daraaddeed jacaylkeennu waa inuu ku dhisan yahay qaacido weyn oo la yidhaahdo alwalaa'u waalbaraa, alwalaa'u lilah walirasuulih walilmu'miniin. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta inaad jeclaato. Man axabba fi illaah, alxubbu fi illaah waalbugdu fi illaah min cura aliimaan, min awthaqi cura aliimaan. Alla dartii in laysku jeclaado, alla dartii laysku naco, waaba sidooyinka la qabsado kuwa oogu adag ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed goormo ayay ummaddu wanaag gaadhi kartaa? Waa goortay isku xidhiidhiyaan jacayl iyo xubbi lilaahi wa fillaahi, laa lilqabaliya walaa lilcunsuriya walaa lilqawmiya walaa liliqliimiya walaa lilmaslaxiya. Waxa laysku xidhiidhin waa inuu noqdo lilaah wa fillaah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laa farqa, wax ummaddan u dhexeeya ma jiro. Waxa lagu kala saaro waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa an yuxiba almar'a waa midda maanta aanu weynay, waa midday ummaddii hore hor ay ku hormareen, ummaddanna ay ku hormari doonto ilaa qiyaami asaaca. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qodobka saddexaad, wa an yakraha, qofka waa inuu naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimo uu ka soo noqday ama kabaa'ir iyo dunuub waaweyna uu ka soo noqday, bacda an anqadahu Allah minhu, markuu alle ka badbaadiyey oo ka toobad aqbalay kadib inuu ku noqdo, waa inuu u naco kamaa yakrahu, sida uu u nacayo an yuqdafa fi nnaar, in naar lagu tuuro siduu u nacayo oo jidhkiisu u diidayo, waa inuu ma taqaannaa ayadana u diidaa. Bimacnaa waxaa weeye, wax alla wixii xumaanood ka toobad keentay ha ku noqonin. Haddii aad ku noqotona soo noqo, ha ku macaansanin. Taladud macsida lama oggolo. Walidaalika ayaa qofka muuminka ah macsida wuxuu u arkayaa asagoo buur weyn hoos fadhiya, uu ka baqayo inay ku soo dhacdo. Ama qofka munaafiqa ka'anna daqsi sankiisa hormaray oo uu saa iska yidhi oo kale ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Xadiidka 65aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma axadun yadkhulu ljannata Yuxibu an yarjica ila addunya walahu ma cala alardi min shay, ila ashahiidu yatamannaa an yarjica ila addunya fayuqtala 10 maraat kama yaraa min alkaraama, lima yaraa min alkaraama. Muttafaqun calayh, min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa axadun, riwaayo kale, maa min nafsin, naf ma jirto, maa axadun, axad ma jiro, yadkhulu gelaya aljanna, allahuma adkhilna aljanna, qof janno gelaya ma jiro, yuxibbu jeclaanaya, kaasoo yuxibbu jeclaanaya an yarjica ila addunyaa, adduunyada inuu u naabto, adduunyada inuu u laabto, adduunyada in noqdo, adduunyada inuu u noqdo, adduunyada in loo celiyo. Walxaal lahu asaga qofkan adduunyada loo celinayaay ay adduunyada ugu sugnaatay maa cala alardi min shay, wax alla wixii ardada dusheeda yaalla oo mulki iyo dhaqaalo iyo xoolo ah. Ma jiro qof intii janno la geliyey jannada inuu ka soo tago doonaya oo adduunye intuu ku soo laabto waxay adduunyada leedahoo dhan in la siiyo doonaya, ila shahiid, ninka shahiidkaa ma ahanin. Ninka shahiidka ah ee macrakada ku shahiiday, shahiidka waxaa la yidhahdaa man qutila, qofka lagu dilo fii ardi almacraka, jihaad fii sabiili illaah, xaq iyo baatil iska soo hor jeeda, gaaliyo muslimiin iska soo hor jeeda, qofka ku dhinta ayaa waxaa la yidhahdaa xagga luqada shahiid baa la yidhahdaa. Ama inuu janno geli inuusan janno gelaynin waa arrin ghayb oo naga qarsoon, ilaa cidduu Ilaahay jannada u qiray mooyeen, waana muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Laakiin waa arrin tilmaamaysa xusnu alkhaatima, naxsabuhu kadalik wallahu xasiibu, saasaan dhahaynaa. Haddaba qofka shahiidkaa wuxuu jeclaanayaa markuu leeyahay adduunyada ha lagu celiyo, ma wuxuu tamaninayaa maa lahu cala alardi min shay, ma waxa adduunyada dusheeda buu tamaninayaa? Laa, waa ka nabigaa noo sheegay. Ma boqornimo adduunyaduu tamaninayaa? Laa, waa ka nabigu noo sheegay. Yatamannaa, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa an yarjica ila addunyaa, adduunyadu inuu u soo noqdo, kadibna fa yuqtal, la dilo 10 maraat, 10 jeer in la dilo ayuu nabigu jeclaanayaa. In la dilo lasoo nooleeyo, in la dilo lasoo nooleeyo, in la dilo lasoo nooleeyo, 10 jeer ayuu nabigana yidhi sal ly slam laftiis, waxaan jeclaan lahaa an uqtal humma uxyaa, humma uqtal humma uxyaa. Saxaabaduna wayba jeclaysteenba. Haddaba ummaddu maalintay cizadeeda iyo sharafteeda ay soo ceshanayso waa maalinta raayada jihaadka la kor yeela wey. Dad baa maanta waxay aad ooga baqayaan inay kelimadaa sheegaan, ama kelimadaaba haddayba ka goyn lahaayeen qur'aanka wayba ka goyn lahaayeenba, way gariirayaan wayna cabsanayaan. Xaqiiqadu arrintaasaas ma aha. Qofka muslimka ah waa inuu mabaadi'diisa iyo ictiqaadkiisi wuxuu aaminsan yahay iyo waxa diinta ku yaallo oo cize iyo sharaf ay diintu u sheegtay waa inuu tilmaamo. Ma jiraa mise ma jiro, xaggee ka jiraa mise xaggee mise ka jirin, in laysku khilaafaa muhiimad ma aha. Laakiin horta mabda'an diintay ku taallaaye ha ka baqin, ha ka cararin, ayadoo haddana ay muhiim tahay tashwiihinta iyo suura xumaynta in la sharxo inay tahay mas'ale xaq ah. Dadka suuro xumaynaya mabda'an iyo cizadan ummaddu ay ku gaadhayso inay diinteedii soo ceshato, dadka suura xumaynaya in la sharxana waa muhiim. Haddii la sharxana in jihaad la diidan yahay ma aha. Dadku maanta labadaasay u dhexeeyaan, nin aanba soo hadal qaadi karin oo hadduu soo hadal qaado dhahaya waa lay maqlayaa, adduunka waa la iska dhegaystaa, haddaa la iska qabanayaa qof dhahaya, iyo qof haddiiba la dhaho war waxbaa khaldan ka soo horjeedoo dhahaya adiguna in lagu dilaad mudan tahay, maxaa yeele jihaadkii baa diiday. Wal cajiib, waa arrin yaa badan wey. Dadkuna labadaasay u dhexeeyaan, xaquna labadaasuu u dhexeeyaan. Ila shahiid, Yatamanaa wuxuu jeclaanayaa an yarjica ila addunya, adduunyada inuu u noqdo, fa yuqtala 10 maraat, 10 jeer in la soo dilo, kamaa yaraa min alkaraama. Limaada? Waa wuxuu arkayo. Limaa yaraa, waa wuxuu arkayo min alkaraama. Kamaa mee waa lima, limaa yaraa wuxuu arkayo oo min alkaraamati, min aljanna, siduu Ilaahay u maamuusay, siduu Ilaahay u karaameeyey, xoorciinta la siiyey, jannaadka la siiyey, markuu arko xataa dhiiggiisa oo caraf badan markuu arko ayuu dhahayaa, si intanoo karaamo oo kale laguu siiyo, talow dib yaa kuu celiyey. Xadiidka 66aad, xadiidka 66aad, can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaal: catasa rajulaani cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fashammata axadahuma walam yushammit alaakhar, faqaala alrajulu: ya rasuula Allah, shammatta hada walam tushammitnii. Qaal: ina hada xamida Allah walam taxmad illaha caza wajal. Muttafaqun calayh. Xadiidkani Bukhaariya Muslim min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacala canhu. Wuxuu leeyahay nabigu Anas bin Malik wuxuu leeyahay: catasa rajulaani, laba nin ayaa hindhistay. Hindhisadu waxaa weeye qofku inuu soo dhaho camal saasoo kale ah. Catasa rajulaan, laba nin ayaa hindhistay, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed agtiisa. Fashammata, nabigu waa farax geliyey, axadahumaa midkood. Tashmiidku waa yarxamuka Allah ayaa laga wadaa, yarxamuka Allah waa farax gelin. Fashammata axadahuma ay fashammata annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa farax geliyey, axadahumaa labada nin mid ka mid a, walam yushammit alaakhar, kii kalena yarxamuka Allah ma uusan dhihin. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, rajul ninkii aan la farax gelinin, yaa rasuula Allah, shammatta haada, ninkani waad u ducaysay oo waad farax gelisay oo waxaad ku tiri yarxamuka Allah, walam tushammitnii, aniga imaada farax gelinin, rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay? Qaala nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: ina haada, ninkaas, xamida Allaha, alluu ku mahadiyey, walam taxmad illaaha, adiguse alla kumaada mahadinin. Saa daraaddeed qofku hadduu hindhisoodo waa inuu dhaho alxamdu lilah, xataa hergab hadduu hayo. Culammada qaar baa waxaa arkay waxay ku leeyihin qofka hadduu hindhisoodo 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 saddex ka badiyo, waxaa lagu dhahaa Allaha ku caafiyo. Taasi daliil bay u baahantay. Kolba anu ma dul istaagin, ma dul istaagin warkaa. Waan ku arkay shuraaxda qaybo ka mid a sida sharx Abi Jamra, laakiin qofka noo faa'iidayn karaa qofka saddex jeer ka badan hadduu hindhisoodo in la dhihi karo shaafaaka Allah, waan u baanaan lahayn oo xadiis saxiix ah ama la xujaysan kara noo keena. Haddayna inta ahayn, qofku in alle intuu hindhisoodo, ama hargab ha hayo ama samboor ha hayo ama xasaasiyad ha qabee, intuu hindhisoonayo allana ku xamdinayo, waxaa la dhihi yarxamuka Allah. Markaad qofka ku dhahdo uu dhaho alxamdu lilah, kanna uu ku dhaho yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiso, kii hindhisooday haddana wuxuu leeya yahdiika Allahu wa yuslixa baalak, ama yahdiikum Allahu wa yuslixu baalak. Allaha idin hanuunsho oo xaalkiinana Allaha idin toosiyo. Xadiidka 67aad, can Anas ibni Malika radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: laa tazaalu jahannamu, nacuudu billahi min jahannam, laa tazaalu jahannam taquul hal min maziid xataa yadaca rabu alcizati fiiha, xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamah, fataquul qat qat wacizatik, wayuzwaa bacduha ilaa bacdin. Muttafaqun calayhi min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacala canhu. Anas bni Malik wuxuu leeyahay qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa tazaalu jahannam, naarta jahanname la yidhahda kama zuulayso, taquulu inay leedahay hal min maziid, sidii Ilahay Qur'aan ku sheegay.
Suuratu Qaaf Alla uu yidhi: yowma naquulu lijahannam hal imtala'at wa taqulu hal min maziid. Jahannamo insi iyo jinni baa laga buuxinaya, nacuudu billah. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi annaar. Laa tazaalu jahannam taquul hal min maziid. Ziyaado ma ii haysaa? Waxaa lagu dhihi ma buuxsantay? Markaasay leedahay inaan buuxsama iska daaye, wax ziyaado a ma ii haysaa? Xataa yadaca rabu alcizati fiiha, Allaha subxaanahu wa tacaala cizada iyo sharafta u saaxiibka ah inta uu ka dhigo ama ka dejiyo fiiha naarta dhexdeeda qadamahu qadamkiisa. Saasaanu u rumaynaynaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaa an baan ku rumaynaynaa. Marar badanna waanu caddaynay oo aad u badan weliba duruustan intaanu akhriyaynay 100-ka xadiida ma aanan soo marin mas'alo caqiide ah sifaadka Allah baan u jeedaa ilaa waan tilmaamaynay. Waxaanu u tilmaamaynaa waxaa weeye dad fara badan baa khalad ka aaminsan sifaatullahi caza wajal. Ilaahay wuxuu sheegtay u daa, taadoo kale inay tahayna ha aaminin, kayfiyadeedana inay alle uun yaqaana u daa, oo inaad adigu jahli kaga sugan tahay rumee. Intaas baan sifaadka alleh way nagaga filanta haddaan ka rumayno. Alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Waxaan leenahay alqadamu macluuma waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Yadacu rabu, dad baa isku kallifo oo Ilaahay miyuu qadam leeyahay la dhihi doonaa, Ilaahay ma lug buu leeyahay baa la dhihi karaa, Ilaahay ma weji buu leeyahay baa la dhihi karaa, Ilaahay ma gacmuu leeyahay baa la dhihi karaa. Dad baa isku kallifaya. Ahlu mubtadicaduna waa saa. Takallufka intaa dhan sharcigu maba ogolo, Qur'aankaa nagu filan iyo fahamkii salafka. Yadaca rabu lcizati fiiha qadamahu fataqulu qatu qatu, bas bas bas, wa cizatikaan ku dhaartay bas. Wa yuzwaa bacduhaa ilaa bacdin. Marka way isu dulmaysaa. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala marka uu saaro qadamkiisa aanan garanaynin kayfiyadeeda subxaanahu wa tacaala, qadamkaa oo aan saa ku rumaynayno alle inuu qadam leh, naarta jahannamana uu saari doono, naarta jahannamana ay hadli doonto, say u hadli doontana aanan garanaynin, ayay markaa way isku duubmaysaa ayada dhanba. Wa yuzwaa bacduhaa ilaa bacdin wa yazwi, riwaayadka qaarkood wa yuzwaa wa yazwi bacduhaa ilaa bacd, waa isu dunmaysaayo markaasay aruuraysaa xayaa'an minhu subxaanahu wa tacaala, xishood ay rabbigeed ka xishoonayso subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 68aad, can Anas bni Maalika radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimmat allah wa dimmatu rasuulihi sala alla alay slam, falaa tukfiru allaha fii dimmatih. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan Anas bnu Maalik baa warinaya, akhrajahu alimaamu Albukhaari fii saxiixih. Qaala anabiyu sala allahu alay wasalam: man sallaa salaatana, salaada yadoo kale qofka tukada, nabiga ale alayhi salatu wasalaam, salaada aan tukanno ee rukuucda iyo sujuudda leh ee qiblada loo jeedsanayo ee Rabbi min fawqi sabci samaawaati Nebi Maxamed kaga soo dejiyey ee muslimiintu ay tukadaan, qofka salaadannadaasoo kale tukada oo wastaqbala qiblatana, qibladayadana u jeesto oo meel kale aan u jeesanin, wa akala dabiixatana, qawracayagana cuna, waxaanu annagu qowracanno oon bakhtiyada cunine waxyaalaha xalaasha lagu qowracana cuna ee bisinka Ilaahay loo qabto ee halkaa iyo awdajka la gooyo, fadalika almuslimu, kaasi waa muslim, alladii muslimkaasoo lahu uu u sugnaaday dimmatullaahi, ammaanada Ilaahay, iyo wa dimmatu rasuuli. Qofkaa wuxuu ku jiraa ammaanada Ilaahay iyo ammaanada rasuulka. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah.
Ayuu qofkaa qiray waa muslim, salaadayadana waa tukadaa, qibladana wuu qaabilaa, xalaashayadana wuu cunaa. Xadiidkan xadiid cajiib oo yaa badan wey, oo maxaa la yidhaha ahlubidaca qaybo badan oo dhan lagu saaro. Wa akala dabiixatana fadalika almuslim, kaasi waa muslim alladii lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulih, xifdiga iyo ammaanada Alle iyo ammaanada rasuulku ku jira, macnaa lama taaban karaa laga wadaa. Ee falaa tukfiruu, ha burinina Allaha, Alle ha ka burinina, fii dimmati, Ilaahay ammaanadiisa ha ka burinina oo taabanina, oo dhiiggiisa ha daadanina, oo xoolihiisa ha cunina, xaqdarra ha ku cunina, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidka 69aad, can Anas bni Maalika radia allahu canhu qaal: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri in kunna lanacudduha cala cahdi annabiy sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. Anas bnu Maalik wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canhu, Bukhaari baa warinaya xadiidka, inakum idinku latacmaluuna, Anas wuxuu la hadlayaa taabiciintii buu la hadlayaa, dadkii ayaga la noolaa laakiin Nebi Moxamed aan arkin calayhi asalaatu wassalaam ayuu la hadlayaa. Innakum idinku latacmaluuna, waxaad camal falaysaan, acmaalan acmaal, hiya acmaashuba adaqu kaga yar ama kaga fudud ama kaga khafiifsan fii acyunikum indhihiinna min ashacari tima. Yacni shay acmaal baad idinku aad la imaanaysaan, markaad fiirisaan idinku waxan aad la imaanaysaan oo dembiga ah ama xumaanta ah, yari wuxuu ka qabo waxaad ku qiyaasaysaan inuu yahay wax aad u yar, ilaa aad ka gaadhaan maxay? Inuu timihiinna ka yar yahay. Yacni shaygu dhuubnida iyo yari wuxuu ka qabo inuu timihiinna ka yar yahay. Ko wuxuu leeyahay laakiin Anas, in kunnaa lanacudduhaa, annaguse saxaabada nabiga haddaan nahay calayhi salatu salaam, shaygaasoo kale, dembiga noocaasoo kale ah ee idinka idinla yar, waxaanu ku tirin jiray calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, wakhtigii Nebi Moxamed waxaanu ku tirin jiray min almuubiqaat, waxyaalaha wax halaaga, almuhlikaat, almuubiqaat waxaa weeye waxyaalaha wax halaaga ee lagu halaagsamo ee naar iyo cadaab lagu muto ayaanu ku tirin jirnay. Su'aashaydu waxay tahay, su'aasha qof kastoo caaqil ah waxay tahay, haddii Anas binu Maalik taabiciintii la noolaa ee dhaxalka nabiga qaadanayey haddii uu sidaas ku leeyahay, famaa baalunaa naxnu, zamankan aanu joogno maxaanu macsi u aragnaa? Tura yaa tura, maxaanu marka macsi inagu u aragnaa hadday taabiciintii uu Anas binu Maalik sa uu ku leh, innakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacri in kunna lanacudduha calaa cahdi annabiyi sala allahu alay wasalam min almuubiqaat. Xadiidkan waxaa warinaya alimaam Albukhaari. Marka macsida in la yaraysto khatar wey, shayga macsida in la yaraysto waa khatar. Walidaalika baa shaacirkii muxuu lahaa? Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi ashawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta yaryar haddii la aruuriyo buuro waaweyn bay noqotaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima. Dunuubta waaweyn haddaad ka tagtaan, kuwa yaryarkaa waa idiin dhaafaynaa, waa haddayna aruurin, waa haddayna badanin, waa haddaynan israar haddayna gaadhin wey. Liman shaaa, cidduu doonan Allah waa u dhaafaa. Xadiidka 71aad, xadiidka 70aad, can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina alkaafira ida camila xasanatan uطcima biha tucmatan min addunya Wa ama almu'min fa ina Allaha yaddakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira wa yucqibuhu risqan fi ddunya fi taacatih. Xadiidka maanta dersigeenna ugu dambeeya alimaamu Muslim baa soo saaraya fii saxiixih min xadiidi Anas qaala qaala anabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: ina alkaafira, gaalka, ninka kaafirkii, idaa camila xasanatan, haddii uu kaafirku wanaag sameeyo oo shay xasano ah oo ixsaana, fuqaro ayuu quudiyey, isbitaallo ayuu dhisay, agoommo ayuu xero ku ooday, xasano ayuu sameeyey, masaajiddo ayuu lacag ku bixiyey. Idaa camila xasanatan utcima bihaa tucmatan fi dunya, adduunyada arsaaqadda loogu kordhiyaa, cumrigiisaa loogu sii dheereeyaa. Sanastadriju min xaysu laa yaclamuun. Utcima bihaa, waxaa wanaagsana uu bixiyey sababkeeda waxaa lagu quudiyaa tucmatan min addunya, adduunyada dhalaalaalkeeda loogu siyaadiyaa. Wa ama almu'min, qofka mu'minka ah, fa ina Allaha yaddakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira, xasanaadka uu mu'minku samaynayo aakhare ayuu Alla kayd oga dhigaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fa ina Allaha yaddakhiru lahu xasanaatih, xasanaadkiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala oga dhigaa. Maxay? Kayd. Kayd buu Alla oga dhigaa subxaana wa tacaala wax alla wixii wanaaga. Weliba wa yucqibuhu, Allana wuxuu beddel ka siiyaa risqan fi dunya calaa taacatih. Allah subxaana wa tacaala dheef iyo risqi ayuu fi dunya, adduunyada ku siiyaa, wa calaa taacatihi, taacada Ilaahay ee qofkan uu la yimid sababtiisa ayuu Alla bitaacatihi ayuu Alla arsaaqad ku siiya. Adduunyadana waa lagu quudiyaa mu'minka, waa taacada uu Alla ateecay waa lagu quudiyaa. Aakharana waxaa lagu dibdhigaa haddana wixii ajir iyo xasanaad ana. Wa ilaa gaalku soomaa waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Faas'alu Allaha subxaanah jala wacala biasmaa'ih Ilahay inuu dersigaa kooban unagu anfaco. Intaannu kaga kulmayno dersigan dersi aan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.